Dhibaatada dadka badan ee haysato oo jooga qaaradda Africa ama Asia waxay tahay mar walba ay lacag ku shubtaan kaar bangigooda waa laga xanibaa, sababtoo ah waxaa laleeyahay cryptocurrency ayaa ganacsi ku samaysteen ama lacagta aad ku shubatay qofaa laga soo xaday. Marka waxay galayaan sim jim. Maanta waxaa idin keenay kaar bangi oo la yiraahdo Redot Pay. Kaar bangigani waxaa waaye laba waaye: mid waxaa jira oo physic ah oo macnaha kaar bangi caadi ah, iyo mid oo virtual ah. Virtualka marka maxaa waaye? Waxaa lagu siinaa kaar bangi laakiin oo digital keliya waaye. Sidee wax ugu gadanaysaa? Marka waxaa adeegsanaysaa Google Wallet ama Apple Pay adigoo isticmaalayo kaarkaaga bangiga. Kaarkaasid marka sidee lacag ugu shubi kartaa si easy ah? Binance ama exchange ay isticmaalaysid, wuxuu leeyahay marka address, addresskaad sitaa ku shubanaysaa, kadib adduunkeena caadiga ayaa wax ugu gadan kartaa. Video inta aan ku sharxaa, daawasho wacan.
Applicationka waxaa la yiraahdaa Redot Pay. Wuxuu leeyahay marka laba nooc oo kaar bangi ah: midna waxaa waaye virtual, midna waxaa waaye physic. Sidee isku diiwaan gelinaysaa? Marka linkiga hoose idin soo dhigaa. Linkiga haddaa taawatiin, meeshaan ayuu idin keenaa. Inta waxaa gelinaysaa kor emailkaaga, kadib waxaa leedahay "get code". Get code haddaa dhahdid, emailkaaga code u dirayaan, codekaas ayaa inta gelinaysaa, kadib okay ayaa leedahay. Applicationka soo degso ku dhahaa. Markaad soo degsatid, wuxuu ku keenaa pagekaneti. Marka mar kale waxaa gelinaysaa emailkaaga, password oo sameysanaysaa, code u dirayaan emailkaaga, codeka mar kale gelinaya. Kadib pagekan ayuuna keenaa. Pagekan markuuna keeno, markaaseed keliya waxaa nagu jiro $5. Marka lacag inaa ku shubano waaye. Sidee lacag ugu shubaneynaa? Waxaa dhahaynaa deposit, waxaa dooraneynaa USDC ama USDT. Kadib waxaa leenahay networkiga dooraneynaa TRC20, kana ugu raqiisan. Kadib waxaa leenahay hoos copy address, addresskaad sida taya qaadeynaa. Waxaa tageynaa marka Binance. Binance haddaa tagno, maxaa dhahaynaa withdraw. Waxaa dooraneynaa marka meeshaan waxaa gelineynaa addresskeena, kadib waxaa dooraneynaa shabakada, kadib waxaa dooraneynaa lacagta aan rabna inaan ku shubano. Tusaale ahaan waxaa dooran karnaa adiga $20 iska dhahno. Hadhow lacagtii oo ku hero waa soo naqsan kartaa. Hadii kale 20 iyo $10 ugu yar, $22 aan dhahno. Kadib withdraw ayaa leedahay. Meeshaan ayuu kugu soo dhaca lacagtaada, kor ayaa ka arkeysaa inuu lacagta ay kusoo gaartay. Kadib marka sidee kaarka u dalbanaysaa? Kaarka haddaa rabtid inaad dalbato, waxaad taabanaysaa card. Meeshaaniti faadi waaye. Markaa kow adiga oo soo degsatid applicationka, kadib calaamad plus korkaada taabanaysaa, wuxuuna keenaa meeshaaniti. Marka virtual card iyo physical card waaye. Virtual $10 waaye, $5 ayagaa kusiinaya, $5 kalena adaa ku shubanaysid. Kadib waxaa leenahay marka waxaa dooraneynaa virtual cardka, order card aa leenahay. Wuxuuna weydiinaa xogteena, informationkeena siineynaa. Waxaa laga rabaa sidoo kale ID card ama aqoonsi, passport waxaad haysatid. Kadib wuxuu ku sameynaa virtual oo card ah. Kaarkaas sida Visa card waaye, waxaa ku gadan kartaa, waxaa ku dalban kartaa mar walba adiga dukaan aad tegeysid, waxaa ku adeegsan kartaa macnaha kaarkaneeti. Okay, kaarkaneeti marka sidee uu u shaqeeyaa? Kaarka markaa oo samaysatid, meeshaan ayuu ku imaanaa kaarkaaga. Laba qeyb waaye. Haddaa laba mar aad taawatid, gadaal ayuu keenaa. Meeshaan waxaa ku qoran kaarkaaga nambarkiisa, saddexda nambar iyo xilliga uu dhacay iyo magacaaga. Haddaa dhan kale usoo jeedisid, kaarkaaga nambarkiisa. Okay, maadaama kaarkan uu digital uu yahay, sidee marka ku adeegan karaa? Kan digitalka ah physic maaha oo inaa kaarka gacantaada kuma haystid, sababtoo ah waa digital. Kan kale waxa waaye ATM-ka haddaad tagtid lacaga kala soo bixi kartaa, sababtoo ah physical haystaa, gacantaada ayuu ku jiraa kaarka. Okay, waxaa yeelanaa kaarka nambarkiisa ayaa copy aan leenahay. Waxaa taabanayna meeshaan oo indhaha camal ah, Face ID na weydinaa. Kadib waxaa noo soo baxay kaarkeena nambarkiisa, waxaa leenahay copy. Kadib waxaa tageynaa walletka tageynaa, hadda iPhone isticmaaleysa ama hadda waxaa isticmaaleysid Google Android. Kadib waxaa leenahay calaamada pluska taabaneynaa, meesha ayuuna keenaa. Kadib waxaa leenahay debit or credit card. Hoos ayaa u degeynaa, waxaa leenahay add different card. Kadib continue ayaa leenahay, meesha ayuuna keenaa. Kadib waxaa leenahay enter details manually. Inta waxaa gelinaynaa marka kaarkii numberka oo xag aan kasoo qaadnay. Meesha haddaa gelisid, next ayaa leedahay. Kadib waxaad dooranaysaa taariikhda u dhacay iyo kaarka bangiga nambarkiisa ayaa gelinaysaa. Kadib walletka ayuu ku darsamaa. Walletka mar hadduu ku darsamado, kadib haddaa laba mar geeska aad taawatid iPhone-kaaga, waxaa kusoo baxa marka kaareeryaasha oo kugu jiraan.
Ana hadda kaarka Redotpay uu save gareysan yahay. Haddaa dukaan aan tago, loo maraa taabanaa, kadib waxaa ku gadan karaa. Kan marka muxuu ku fiican yahay? Wuxuu ku fiican yahay dowladooyin qaar mamnuuc waay crypto, lama gadan karo, ama dowladda xoogo saas way ku adag tahay xeerarka oo crypto. Kaar bangi haddaa lacag ku shubtid, waxaa lagu leeyahay lacagta intee ka keentay ama lacagta kaa xanibayaan. Laakiin kan markaa isticmaalaysid, xura u tahay, lacag ku shubi kartaa, waana ku adeegi kartaa. Okay, applicationka haddaa tagno, haddaa lacagta oo kugu her ama lacag kale oo extra ee kugu jirto, sidee ugu kala bixi karta? Waxaa leedahay withdraw. Waxaad dooranaysaa marka lacagta kugu jirto, waxaad dooranaysaa shabakada Tron, kadib adresska oo exchange-gaaga inta gelinaysaa. Lacagta ugu yar waxaa waaye minimum $10. Okay, kadib max aa leedahay, waad dirsanaysaa lacagta inta kugu jiro haraadka ah. Okay, adigana sidoo kale linki aa leedahay, linkigaasiti haddaad dad kale aad siisid, sidoo kalena $5 ayaa la siinaya, adigana $5. Invite friend aa leedahay, kadib waa kana marka adresskaaga kan waaye. Dad kale haddaad siisid, ayagana sidoo kale kaarka koodkaaga isticmaali karaan. Sidoo kale waxaa jiro dowladooyin qaar uu ku shaqeyneynin, dowladooyinkaas kuwa waaye. Marka hadda waxa tagno meeshaan ayay ku wada qoran yihiin. Tusaale ahaan, haddaa Soomaali aad joogtid, kuma shaqeynayo, iyo dowladooyin bare oo kale oo iyagana badan. Meeshaan ayaa ka akhrisan kartaa dowladda aad ku nooshahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.